Raxmaan raxiim, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn waxaa la isku afgartay aaska Jenaraal Sheego Axmed Cali, waxaana lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la isku afgartay in aaskiisa la dhammaystiro. Dowladdana waxay ogolaatay inay janan ku wareejiso ehelada. Sidoo kale waxaa jirtay 22 xubnood oo maxaabiisa oo dowladda hadda u xiran. 22daas maxaabiisna howlo farsamo oo hadda la wadaa jiro. Howlaha farsamada markii la dhammaystiro, sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana waa lasoo dayn doonaa hadduu Ilaahi subxana wa tacaala idmo. Salaada janaasada hadda waa loo diyaarsan yahay, haddeerayna dhici doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe hadduu Ilaahi subxana wa tacaala idmo. Dalab waxaa jiray dowladda ay wadatay, dalabkaana qoysasku way ka hor imaadeen. Dowladdana qodobo la hordhigaa jiro. Ugu dambeynna waxay ogolaatay jananka, maadaama hadda marxuum uu yahay, in eheladii lagu wareejiyo, ayagana meesha rabaa inay ku aastaan. Ugu dambeyn markii laga tashtay, saa la socotaanba, janalka khadiyadda uu dhintay waxay ahayd khadiyad Jareerweyne, waxayna ka dhexaysaa 26 qabiil